Waxaan ku horeynayaa arrinta guud ee ina wada khusaysa. Intaanan u ducayn qoladan ama aanan dardaarin, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto arrintan oo ah sidaad la wada socotaan magaalada Boorame iyo gobolka Awdal ama Somaliland oo dhan guud ahaan waxaa ka socda tallaalka la yidhaahdo COVID-19-ka, oo aad ogtihiin wacdarihii iyo xaaladihii uu ina soo mariyey degmada Boorama iyo gobolka iyo Somaliland oo dhanba. Alxamdulilaah, guddoomiyaha gobolka Awdal hawl badan buu nagala galay. Waxaan doonayaa inaan maanta u mahad celiyo shaqaalihii u adkaystay bisha dhan, bil complete ayay ka shaqaynayeen shaqaalaha caafimaadku tallaalka COVID-19-ka oo ay habeen iyo maalinba ka shaqaynayeen. Marka waan u mahad celinayaa shaqaalahaas oo soo dhammeeyey phase-kii koowaad. Aad baan uga mahad celinayaa si aan ugaga faa'iidaysto munaasabadda, waayo jaanis kaloon kaga faa'iidaysto ma helayo. Marka waxaan leeyahay qoladii soo hoyatay ee Lughaya iyo Saylac iyo Baki, aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo ay soo qabteen shaqo muhiima oo ay dadkooga iyo dadkooga iyo dalkooga u soo qabteen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon intaa ku darayaa oo aan doonayaa inaan u caddeeyo maamulka iyo dadweynahaba, ugu yaraan 35,000 oo qof ayaa laga tallaalay gobolka Awdal. Marka inuu nin walba ogaado weeyaan, shaqo ciyaara maaha. 35,000 oo qof baa laga soo tallaalay gobolka. Marka waxaan leeyahay shaqaalihii ka qayb qaaday, maamulkii ku hawlanaa, dhammaantood iyo madaxdii shaqadaa ka shaqaynaysa, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Taasi waan inagu mahad celinayaa. Waxaan u soo noqonayaa shaqada ah, muxuu ahaa, xil wareejinta. Mustafe isduwihii hore aniga macallinkaygi buu ahaa, saaxiibkayna uu ahaa, ninkaan iskugu dhow yihiin baan ahay anigu yaan ahayn. Mustafe 3 bilood ka hor ayuu qortay waraaq resignation ah inuu shaqada iskaga tego, arrimo iyo duruufo awgeed jira ayuu qortay inuu yidhi uu yidhaahdo shaqada waan iskaga tegayaa. Laakiin annagaa nidhi bal horta COVID-19-kana dhaafi. Ilaahay maalintaa ma uu qortay waraaqda ma qadarin, laakiin maantuu qoray, Ilaahay uu qadaray inuu ka tego. Waxaan leeyahay Mustafa, Ilaahay meel khayr qabto oo dhaanta Allah ku siiyo. Isuduwaha cusub oo isna ah Mustafe, horta waan ku soo dhawaynaynaa guud ahaan. Anigoo ku hadlayaba malaha anaa ugu daaweyn malaha shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, waan ku soo dhawaynaynaa. Laakiin laba arrimood baan u sheegayaa Mustafe. Anigu isuduwo walba waxaan u sheegaa laba arrimood mar kastoo aan hadlayo. Waxaan u soo joogay ilaa 15 isuduwe oon xilka la kala wareegaya ayaan u soo taagnaa. Markaa kana kii 17aad iyo kii 16aad mid buu noqonaya waan malaynayaa. Mustafe waxaan leeyahay ha is yeeshaan, ha is laba had iyo jeer ale isuduwayaasha markay imanayaan laba arrimood bay isla waayaan: fikirka ay ka qabaan meesha ama maxay ahde ii sheege conceptka ay qabaan iyo xaaladda meesha taalla ayay mar walba isla seegaan. Mustafa waxaan leeyahay conceptkaad qabto iyo xaaladda meesha taallaay, Mustafo, hays qabtaan, haddii kale waad fududaani. Taasi waa mid. Waxaa kaloon u sheegayaa Mustafe, qolada isuduwayaashu markay meesha imanayaan waxay wataan saddex shay bay waddan leeyihiin. Markaa saddexdaa shay inaad ka fogaataan yaan jecelahay oo aan kuleeyahay ka fogow. Number one waxa weeye inuu isuduwo noqdo CV-ga u gasho keliya. Qaar baa sidaa yidha, qaar baa sidaa doonaya keliya inay CV-gunu gasho oo aan shaqo iyo waxba toona qabanne. Waxaan ku leeyahay Mustafo, shaqo qabo oo xafiiska ha furaado, xafiisku ha shaqeeyo. Waa iga talo. Talada labaadaan siinaya Mustafa waxa weeye isduwayaasha qaar, isduwayaasha o dhan odhan maayo, laakiin isduwayaasha qaar baa la yimaada iyagoo liis sita, liis sita oo aad mooddo inay repatriation samaynayaan.
Macnaha qaxooti inay dejinayaan dhulka. Waxaan leeyahay, Mustafo, ka fogow arrintaa iyadana. Arrinta saddexaad aan u sheegaya Mustafo waxa weeye, wax allaala waxaa kula socdaay, Mustafow, diirka dabadiisa kaga kaalay. Dadka kula socda waxa kuu ehela, waxa kuu ah madax, waxa kuu ah, maxaan idhahday, maamul, waxa kuu ah inta joogto gudaha xayndaabka caafimaadka. Markaa intaa uun ku koobna oo inta kale oo dhani ha kaa joogaan dibadda. Wixii dibadda iskugu qabanaysaan dibadda iskugu qabta, laakiin gudaha isla soo gelina. Waa iga dardaaran. Taasina waa mid. Waxaa kaloo jira saddex iyo ugu yaraan 30 department baa caafimaadka ka jira. 30 department oo kala duduwan baa, Mustafow, jira caafimaadka. Waad ku cusub tahay waxa weeyaan, laakiin 30 kuba diyaar bay ku yihiine. Saddex shay haddaad aad yeesho oo aad saddexdaa 30-kaa qof saddexdaa shay kula isticmaasho, way kula shaqaynayaan. Number one, dadkaa ha kala xigsanin. Waxaad kula shaqaysaa saaxiibtinimo wax la yidhaahdo, friendship wax la yidhaahdo kula shaqee. Ha kala eegin kana caynkana kana caynkana, friendship kula shaqee. Waa kow. Number two, waxaad u samaysaa dadka delegation of work, macnaha shaqada u madax bannaanee adigu ku control shaqadooda. Dadkaa adigu tunkaa ku wada qaadan dhammaan. Waxa la isku wada diidaa had iyo jeer waxa weeye shaqadii baan tunka ku wada qaadanayaa. Dadkaa delegation ku wada samee una sii daa shaqadooda. Waa laba. Ka kale ee saddexaad waxa weeye, adigu waxaad ku leedahay supervision iyo monitoring iyo coordination aad isku haysa dadkaa. Intaasoo haddaad yeesho, Mustafow, cimrigaaguna wuu jirayaa, shaqo fiicanna waad qabani. Haddii kale, Mustafow, cimrigaagu wuu gaabanayaa. Intaa ma kusoo gabagabaynaya, waanaan kugu ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.